Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay qaaday tubtii caalamka lagu kasban lahaa. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed. Tan iyo dib ula soo noqoshadii madaxa bannaanida dalka, waxay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee daruuriga. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fogneyd sidii loo taabagelin lahaa deganaanshiyaha iyo dimuquraadiyad, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ee culayska ay saartay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey qadiyadda aqoonsi raadinta iyo sidii aynu maalgashi caalami ah uga heli lahayn adduunka. Waxaa inoo qabsoomay in aynu hanano maalgashiga caalamiga ah, waxaana dalka ka socda maalgashi ay ku baxayso 442 milyan oo dollar oo lagu casriyeynayo marsada Berbera, kaasi oo fulinayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo jira shirkado caalami ah oo Jamhuuriyadda Somaliland la gashay heshiisyo shidaal iyo macdan baadhise. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dadaal ay gelisay sidii qadiyadda Somaliland dunida loo gaadhsiin lahaa, waxaana ay waddaa dadaallo kala duwan oo ay doonayso in ay madaxa bannaanida dalkeenna aynu ku gologeyno fagaarayaasha caalamiga. Waxaa baryahan dambe isa soo taraya haddanaha ay caalamku ay ka leeyihiin Somaliland ee wakhtiga iyo duruufta ay keentay, taasi oo dhiig cusub u shubay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyada oo dhowaan qadiyadda Somaliland lagu soo qaaday baarlamaanka Ingiriiska, taasi oo ahayd mid ku timi dadaalka xukuumadda iyo jaaliyadda Somaliland oo iskarabsanaya. Waxaa kale oo Jamhuuriyadda Somaliland ay xoojinaysaa cilaaqaadka iyo iskaashiga ay la leedahay dowladaha ku yaala mandaqada iyo qaaradda tan Afrika, oo xilligan garwaaqsaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay xaqiiqo aan u rahmanaan karin Soomaaliya. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo heer wasiir ah oo hogaaminayo wasiirka khaarijiga Dr. Ciise Kayd ayaa socdaal shaqo waxa uu ku tegay dalka Taiwan oo Somaliland la leedahay cilaaqaad saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi, waxaana ay kulamo kala duwan oo lagu xoojinayo xidhiirka labada dal ee dimuquraadiyadda ah ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta Taiwan. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay in shacab iyo xukuumadba aynu garab istaagno dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xidhiirka qadiyadda goonistaagga ee ictiraaf raadinta ee Somaliland, oo rajo badan laga qabo in ay midho dhasho dhowaan.